Kulmiye wuu ina daashaday, 7 sannadood baynu degti ku jirnoo, degti bayna muruxday. Wax alla wuxuu inoo qabtayna ma jirto, dhulkaynu dhignay Kulmiye.
15 sano iminkoo Somaliland taariikhdeeda ka go-an in xisbiga Kulmiye la soo marnay. Maanta eedeyn ma taalo. Ninkiina Ilaahay baa inagu sameeyey, ninkii ina Biixi iyo xisbigiisii Ilaahay baa inagu sameeyey, iskiis buu nagaga soo baxay. Waynu celinaynaa tii qaldanaydaynu soo marinay ayaynu ku celinaynaa.
Qabyaaladu cidna waxa ma tarayso, laakiin intan waa dee intii la yidhi isku garta, waa tacaarufoodii. Waxaan idinku nimidnay wacyigelinta iyo inaan isbeddelkaa raacno, sidaasay hawsheennu ku tahay.
Dhalinyar sidiinaa shaqaynaysa, waxba idiima tarayso nin idii imaado idi idhaahdo cid baynu u xidhnaanayna ama cid baynu u joogaynaa. Wax allaale waxay idii taraysaa ma jirto. Hadday aqoon noqoto iyo hadday dowladdii noqotoba, waa laydiga wada horeeya, idinkana dib baa laydii dhigay. Ha yeelina, ha fadhiyina.
Waa doorasho xasaasi ah, waa doorasho loo baahan yahay maanta waddanka in loo gurmado, in shacabku waddankiisa uu gurmado, oo run ahaantii isbeddelka khayr qaba Ilaahay aynu ka rajaynayno inaynu qacanteenna insha Allahu tacaala aan waddanka ku badbaadino.
Inagu hiil iyo maal iyo xoolo iyo adduun intaba waan ku taageersannahay, waanu ku taageeraynaa, waanu ku taageeraynaa, waanu soo dhaweynaa. Ree Wajaale waxaan leeyahay, weligeenba dad daba fadhiisan mayna dee. Adeerna intaasu laba jeer buu Kulmiya haystay, labada jeerba magaalada Wajaale ba iska daa, gobolka Gabiley Wajaale waxba kama nihin dee.
Ku mahadsantihiin sida quruxda badan inaad noo soo dhaweyseen reer Tog Wajaale. Anu waxaa idinku dardaarayaa, dalka isbeddel baa ka curtay. Sanadkii hore 2017-kii waxaynu wax ku dooranay abtirsiin. Sanadkan waxaynu wax ku dooranaynaa aragtideenna oo xora, meel aynaan marti ku ahayn, laynaga lahayn, la wada leeyahay, midaynaya Somaliland.
Wacdigelintuna waa wax inoo furanoo qof walba qof inuu soo jiito, uu soo wacdigeliyo aadoo weyn ayaan u baahannahay.
Maanta waxaa noo imiday beesha boqoran ee Shafran ee Cabdilla Sacad oo maxayda taageero mug iyo miisaan u muujiyey xisbiga Rajada Shacabka ee isbedel doonka.
Waxaan uga gurmanaynaa waxa weeyaan 7 sannadood tiiha oo dalka ka dhacay. Taasi waxay keentay in dhammaan dalka gebigiisa shacbigii ku noolaa ay dhammaantood u istaageen inuu dalka isbeddel ka dhaco.
Marka hore odayaasha halkan Wajaale nagu soo dhaweeyey, gaar ahaan beesha Cabdilla Sacad, dhallinyaradooda, waayeelkooga, waxgaradkooga waan salaamayaa. Guddoomiyaha xafiiska, howlwadeennada kale, haweenka, dhammaantiin waan idin salaamaya, iyo intii kale waftiga ahaydee nala socotayba oo suldaanku ugu horeeyo waan idin salaamaya. Walaalayaal, waxaan u nimidnay isbeddelkaa hilaacay inaan ka qayb gallo, ka beel ahaan iyo ka degme ahaanba inaan ka qayb gallo isbeddelkaa maanta dalka ka curtay. Waad ogtihiinoo Kulmiya halkuu waddanka dhigay ilaa maalintii qaar baa maalintii 2 jir ahaa ay dhasheen, maantana aan waxba hayn, iskuulkii ka baxay, wax walba maray, tahriibay, halkaa badda ku dhintay. Haddaynaan doonayn mar labaad inaynu baddaa ku dhimanno, dhallinyaroy, aynu halkaa tahriibno, waa inaan samayno isbeddel oo nidhaahno waar bal Cabdiraxmaan oo adaa rajadii shacabka qabo, oon u codayno. Waxaynu u baahan nahay walaalayaal inaynu isbeddelkaa ka qayb qaadano. Waxaan u baahan nahay si aan u hello waxbarasho, si aan u hello aqoon, si aan u hello nolol. Nolosheenna waad ogtiin, biyihii maanta Wajaale waad la socoteen halkay marayaan. Waxaan u baahannahay walaal waxaasoo dhan adeega waxay noo qabta, waxay noo qabanayaa waa rajadaa shacabka uu ka mid yahay Waddani ugu horreeyo oo uu musharax u yahay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, inaynu codkeenna siino, aan ugu hiilino si waddankeennu waddan u noqdo, uu qaramada caalamka uga mid noqdo. Haddaynaan walaalayaal helin nin qaranka ku xidha qaramada caalamka, aynu halkan u fadhino ma soconayso dee. Waa aqoonsigii, waa ishaa muuqataaduna, waa inaan tii dhabtahayd ku dul joogsano. Ciddayna geynaysaana waa Cabdiraxmaan. Inkastoo maanta dadkii badankoogii ay halkan fadhiyaan, inta kale maqanna waxaa laydinka rabaa idinka inaad wacyigelisaan, inaad u sheegtaan dalku halkuu marayo, in isbeddel la aaday, in isbeddelkii lagu sii socdo si waddankeennu horumar u noqdo. Walaal, xisbiyada waxaan u samaysanay, adeeryaal, waxaan u samaysanay inaan kolba mid la saaro. Qabyaalad ma leh, qabyaaladu cidna waxa ma tarayso, laakiin intan waa dee intii la yidhi isku garta, waa tacaarufoodii. Waxaan idinku nimidnay wacyigelinta Iyo inaan isbeddelkaa raacno, sidaasay hawsheennu ku tahay.
Bulshada reer degmada Wajaale oo si fiican aada iyo aada noogu soo dhaweysa halkan, oy ka muuqato inay yihiin isbeddel doon, ay doonayaan inay waddanka isbeddel ka dhaco. Waxaan soo sheegayaa inaanay waddanka qabyaalad wax alla waxay inoo qabanaysaa aanay jirin. Reer Wajaale waxaa ka muuqata maanta inay qabyaaladii meel iska dhigeen oo ay xisbigaa isbeddel doonkaa ay codkoodii siinayaan ayaa reer Wajaale ka muuqata. Waxaynu ognahay maanta musharaxii madaxweynuhu wuxuu ka calan walaynayaa meesha la yidhaha Ceerigaabo, ilaa Ceerigaabo ilaa Wajaale inta udhaxaysa horta calanka Waddani wuu ka babanayaa. Waxaanan idiin sheegayaa inaad fartiina ugu codaysaan musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani reer Wajaale haddaatiin. Waxa weye qolo kalena waan la hadlayaao, qolo tidhahda Cabdalla Sacad waa Kulmiye, Cabdalla Sacad waa Kulmiye. Waxaanu beenaynaynaa inaanaan Kulmiye ahayn oo waxaa halkaa fadhiya Cabdalla Sacad yahay uu xisbiga Waddani u codaynayo ayaanu kaas sheegayna, oo taasaanu ka beeninaynaa kuwa nagu sheega Cabdalla Sacad waa Kulmiye. Waxa weeye qabyaaladda xisbiyada waxaa loo samaystay in qabyaaladda lagaga baxo, in reernimada lagaga baxo, inuu nin walba ninkuu dantiisa ka arka u codeeyo. Maanta waxaynu haddaynu reer Wajaale nahay, waxaynu danteenna ku aragnay inuu xisbigaasi danteenna ku jiro. Kulmiye wuu ina daashaday, 7 sannadood baynu degta ku jirnoo degti bayna muruxday. Wax alla wuxuu inoo qabtayna ma jirto. Dhulkaynu dhignay Kulmiye, dhulkaynu dhignay. Ka labaad, Kulmiye inuu sii socdo waxaad ku garataa guryaha xisbiyadu kiraystaan buu calamada ka googooyaa. Habarta dhacaysa waxaa lagu gartaa way rafataayoo Cali Dhooqay ku dabaalataa. Dabaal yaqaan baa la yidhi Cali Dhooqo ma tago. Kulmiyow Cali Dhooqo ka bax baan leeyahay oo saani dabaasho u dabaalo oo saani u tartan. Waxa weeye anshaxa ha la ilaaliyo, guryaha la kiraysta ee xisbiyada kiraystaan Kulmiya ha ilaaliyo, ha nabadgeliyo. Haddii ku farafarayo kuwiisaa la farafarayn doonaa isagana. Guddida anshaxa ee komishankana waxaanu leenahay cidda waxaa la timaada anshaxooda mariya. Xisbiga gurigu xisbigu kiraysta uu rinjiga marsado uu calankaas dhul ka ololaynayo inuu xisbi kale farageliyo waa xaaraan weeyaan. Waxa weeye halkan waxaan aan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga Wajaale ee kambeynka ololaha ayaan halkan ugu mahadnaqaya, si fiican noo soo dhoweeyey. Dhammaantiinna waad mahadsantihiin. Waa inoo farteenna iyo xisbiga Waddani. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaanu ku soconnaa oo horta kulankeegana daaran yahay si guud waa derdergelinta howlaha ololaha xisbiga Waddani ka deegaan ahaan. Waxaan doonaynaa inaan idinkaa aan warbixin aan idiin sidno maanta, iswaraysanno, xaalka kala qaadano, idinala wadaagno xisbiga halkaanu kaga beeganay maanta. Idinkana waxaanu doonaynaa degmadan Wajaale Ilaahay idinku beeray isbeddelka ka socda ee dee dalkao dhan ka wada socdana ka deegaan ahaan qeybteena idinkuna xoojisaan. Waxa weeyaan aynu wada shaqayn guud ka wada yeelano. Hadalka raggii iga horreeyey baa dhammaystiray. Wuxuun baanu idinkula dardaarmayaa, war si gaarana waynu isku waraysananaa. Shaqadaa ka socota maanta Somaliland ayuun baynu qayb ka nahay. Waxaynaan dadka u caddaynanaa fariinta ugu muhiimsan waxay tahay, war deegaanka iyagiyo dadkaygu cidna uma xidhnaa, isbeddelkana maanta kama hadhayaan. Halhayskeenu waa intaas maanta. Wixii intaa ka badan, wixii intaa ka dambeeya, shaqadaynu qabananuunbaa sheegaysa waxaynu wadno. Hadal inagay nooma yaalo, cid cid la hadlaysaa ma jirto. Shaqay noo taala, waynu isjahaynaynaa, isbeddelkaa qayb baynu ka qaadananaa, cidlana kuma xoog beelano. 15 sano iminkoo Somaliland taariikhdeeda ka go-an in xisbiga Kulmiye la soo marnay. Maanta eedeyn ma taalo. Ninkiina Ilaahay baa inagu sameeyey, ninkii ina Biixi iyo xisbigiisii Ilaahay baa inagu sameeyey, iskiis buu nagaga soo baxay. Waynu celinaynaa tii qaldanaydaynu soo marinay ayaynu ku celinaynaa. Marka waxaynu samaynaynaa cid ma cambaaraynano, dadkeenana waynu walaalaynanaa. Safarkaa walaaleeyo Somaliland murashaxiina ku maray aybaa anaguna qayb ka soo hadhayna. Marka waxaynu isku ogaanaynaa sidaynu wada shaqayn lahayn, aynu shaqadeedana u derdergelin lahayn, ayuunbaa maanta inoo ballamaynu ka ballamana insha Allah. Aad baad u mahadsantihin.
Codna marti baa laydiga yahay, xisbigii waa idi sugayaa. Waxaa guddoomiyaha aan ugu mahadnaqayaa soo dhoweynta ballaadhan iyo idinkaba ka dhalinyar ahaan. Horta dee anu guddoomiyihii waxaan ahay ololaha ee Bahas ee Cabdille Sacad oo dhan. Waxaanan idi odhan lahaa xisbigu ladkiinu u furan yahay, idinku idii baahan yahay. Cod keliya laydigama baahna, inaad tartantaan oo ismuujisaan oo dadkii la shaqaysaan oo timaadaan ood shaqooyinkii raadsataan ayaa laydiga sugayaa. Maantoo keliya laydima iman, beri waa laydii iman doonaa, wakhtiga soo socdo dhanna waa laydii iman doonaa. Si laydii arko waa inaad ismuujisaan. Haddaad meelahan ku xidhnaataan, Cid waliba way idi dhaafaysaa kareer ahaan iyo kabeel ahaanba. Ha laydi arko oo ismuujiya oo xisbiga ka dhex muujisnaada. Dhalinyar sidiinaa shaqaynaysa, waxba idiima tarayso nin idii imaado idi idhaahdo cid baynu u xidhnaanayna ama cid baynu u joogaynaa. Wax allaale waxay idii taraysaa ma jirto. Hadday aqoon noqoto iyo hadday dowladdii noqotoba, waa laydiga wada horeeya, idinkana dib baa laydii dhigay. Ha yeelina, ha fadhiyina, isbeddelka dhinac ka raaca. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaynuna ku xidhan yahay, ayaan laydi waayin. Fartii shalay laydigu eedeeyey maanta waa inaad wax ku heshaan. Ha laydi helo. Cabdalla Sacadow, in badan baa laydi qarinaye, maanta ismuujiya, yaa laydi waayin. Dhallinyaro madax ilaa mijo waa in laydi helaa, rag iyo dumarba. Waddani meesha idii furana waa Waddani, cidna marti ugama noqonaysaan xisbiga. Xitaa inteedaa meeshaa fadhida, salaadiinta guddida ilaa guddida Wajaale, cidaad marti uga noqonaysaan xisbiga inaad wax ka noqotaan, maamulka dowladda dhismi doonta, isbeddelka dhici doona inaad wax ka noqotaan, cidaad marti uga noqonaysaa ma jirto. Waa idinka iyo hankiina iyo socodkiinu meeshu idin dhigo in laydi helo beeshaydii reerkaygiio oo wax laydiga sugay laydiga baahan yahay. Waxaan kaloo idin odhan lahaa, de kolley isbeddelku wuu socdaa, dadna waa laydii iman doonaa. Dadka la wada socda, martida soo dhaweeya. Codka laydiga sugaya waxaa ka horeysa dadka idin martigeliya inaad si fiican u soo dhaweysaan. Waxyaabaha dee ka galbeed ahaan laynaga filayo, laynaga sheego, waxaad dhegaysan kartaan maaha. Ninna ha ka yeelina inuu yidhaa cid dhagax ku tuura, cid shiida, cid wax u dha'a. War hebel caydiisu hebel ammaantiisa ma aha. Ninka maanta laydin leeyahay caaya waa nin idiin martiya, waa nin wax idiga sugaya, waa nin idinka wax idii qaban doona, waa nin aad idinku la shaqayn doontaan, waa nin idinku idi dirsan doona, aad hor kici doontaan. Marka inaad hebel caydiisa amaan hebel kale uga dhigtaan wax laydiga sugaya maaha, wax Cabdilla Sacad sameeyana maaha, waxaynu aragnay ma aha. Ha yeelina, ha dhegaysanina, isa soo saara oo ismuujiya oo dadka dhex jooga beeshayda. Aad baan idiiga mahadnaqaya mar labaad soo dhoweynta. Waa inooyo kulan dambe iyo wada shaqayn dambe insha Allahu tacaala. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waxaan u mahad celinayaa Suldaan Awgeesh oo isaga iyo wafdi uu la socday oo u socday howlihii isbeddel doonka ee dalka ka curtay ayaa waxay nagu soo booqdeen degmada Togwajaale si loo wacyigeliyo loona abaydgareeyo bulshadii uu suldaanka u ahaa oo halkan idinka muuqda. Waxayna inoogu yimaadeen xafiiskii guud ee degmada Togwajaale, xisbiga Rajada Shacabka ee hogaaminaya isbeddelka dalka ka curtay. Waxaan kaaga mahad celinaynaa suldaan, adiga iyo bulshadaba, inaad xafiiskii guud nagu soo booqateen. Bulshaduna marka horeba ay ahayd bulsho iyadu waxa weeyaan wacyigeeda iyadu marka horeba la socotay oo ay yihiin dad marka horeba waxa weeyaan la socda dhaqdhaqaaqa iyo xaaladda dalku halkuu marayo. Waxa weeyaan dalku maanta gurmad buu u baahan yahay. Waxaanaynu dhammaanteen u xarka xidhanaynaa inaynu dalka u gurmano. Waxaanaynu dalka ugu gurmanaynaa codkeenna iyo farteenna. Waxaan uga gurmanaynaa waxa weeyaan 7 sannadood tiiha oo dalka ka dhacay. Taasi waxay keentay in dhammaan dalka gebigiisa shacbigii ku noolaa ay dhammaantood u istaageen inuu dalka isbeddel ka dhaco. Waxaynu la soconnaa waxaa ka socda dalka gebigiisa. Wafdigii walaaleeya ee uu hogaaminayay musharaxa xisbiga Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ee uu hogaaminayay guddoomiyihii xisbiga iyo wafdigii ballaarnaa ee wateen ee laga soo bilaabay gobolka Awdal, maantana wuxuu joogaa halkii ugu bariyeysay Somaliland. Intaa hawsha ay ku jiraan sida suldaanka iyo dhammaan salaadiintii kale ee dalka ee Suldaan Xasan hogaaminayo, iyaguna waxay u xarka xidheen inay shacbiga Somaliland runta u sheegaan oo aanay jirin wax qabyaalad la idhaah ee ay maanta dalku u baahan yahay gurmad. Maanta dalkeennu wuxuu u ooman yahay in la walaaleeyo shacbiga. Shacbi walaala ah, shacbi isku mida ayaa dalkooda difaaca. Taasi waa siyaasadda xisbiga. Waxa weeyaan alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Suldaan, waana kugu soo dhaweynaynaa.
Dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga iyo shacabka Togwajaale aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Mar labaad salaanka bacdi, kole socdaalkaygan wuxuu daaran yahay dardargelinta iyo sidii loo howlgelin lahaa bulshada isbedel doonka ee doonaysa shacabkoodan in socdaalkii walaaleeye baritu galbeed in lagaga dhabeeyo. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa mas-uuliyiinta Aad iyo aadka uga soo shaqeeyey ee garbahayga taagan ee run ahaantii socdaalka intaa leeg u gaadaabaxaya inay shacabkooda ay walaaleeyaan. Waa doorasho xasaasi ah, waa doorasho loo baahan yahay maanta waddanka in loo gurmado, in shacabku waddankiisa uu gurmado oo run ahaantii isbeddelka khayr qaba Ilaahay aan ka rajaynayno inaynu gacanteenna insha Allahu tacaala aan waddanka ku badbaadino. Maanta haddaynu nahay shacabka isbeddel doonka, waxaynu inta badan aynu xoog u xoojinaynaa ilaalinta nabadgelyada, maadaama dalka lexejeclo badan inaga taallo, ilaalinta nidaamka maadaama dalka lexejeclo badan inaga taallo, ilaalinta walaaltinimada, maadaama aynu inagu nahay dadka doonaya in ummadda Somaliland lagu walaaleeyo. Codkaasi aan maanta inagu farteenna aynu ku haysanno, inaynu farteenna ku hubsanno ciddaanu is leenahay waa badbaado qaran. Ereyga badbaado qaran markaynu qaadanay waxa weeyaan inaynu inagu nahay dadka ugu lexejeclada badan Somaliland. Waxaan leeyahay shacabka Tog Wajaale, maanta way dhammaatay ereygii qabyaaladdu u dhammaaday ee qarannima ina deeqda. Qabyaalad inama deeqdo, waxa ina deeqa waa qarannimo. Qarannimaduna qof waliba wuu ka mid yahay. Aniga danta bulshada ayaa danteedu ku jirtaa, danta shacabka ayay danteedu ku jirtaa. Dan shaksi waxa weeyaan kuma jirto in shacabku uu walaalnimada ku kala tago. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan igu dhiiri gelinaynaa qarannimadiinna inaad kor ugu qaadaan, codkana aad siisaan cidda mustaqbalka qaranka ka shaqaynaya. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihidiin maanta iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waan idigu soo noqonaynaa, waan idinla joognaa, idigama dhammaanayno. Dadkayagii baa tihidiin, shacabkayagii baa tihidiin. In mar walba hiil iyo hoobal isgarab taagnaado xaq iyo gar baa noogu leedihidiin. Aad iyo aadna waad igu hambalyaynaynaa sida quruxda badan ee milgahale aad noo soo dhoweyseen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihidiin.
Ku mahadsantihiin sida quruxda badan inaad noo soo dhaweyseen reer Tog Wajaale. Anu waxaa idinku dardaarayaa, dalka isbeddel baa ka curtay. Sanadkii hore 2017-kii waxaynu wax ku dooranay abtirsiin. Sanadkan waxaynu wax ku dooranaynaa aragtideenna oo xora, meel aynaan marti ku ahayn, laynaga lahayn, la wada leeyahay, midaynaya Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu ka shaqaynayaa, Cabdiraxmaan wuxuu ka shaqaynayaa inanka Boorama jooga iyo inanka gobolka Sool ee maanta halka ay taagan yihiin la arkayo, sidii uu midayn lahaa, isku keeni lahaa. Diyaar soo uma tihiin sidii aad uga shaqayn lahaydeen, sidii codkaa aad idinkuna beri tole si mustaqbalka kolley meel aydaan marti ku ahayn markaad joogtaan, idinkaa beri tole mas-uuliyiintii dalka qabsanaya waa idinka. Xisbiga aad ka muuqanaysaan maanta wixii aad gashateen unbaad berina ku leedihiin. Kolley hadalka badin maayo, aad baad u mahadsantihiin. Ballanteenu waa isbeddel doonka iyo sidii aynu soo saarnay.
Horta wafdigan oo hogaaminayo ee noogu yimiday Hargeysa aad iyo aad baan usoo dhaweynaa xisbigeenan Waddani. Annagoo ah magaca waxaan ku hadlayaa odayaasha Cabdile Sacad ee Tog Wajaale. Horta in indhaha layska qariya maaha, horta in indhaha layska qariya maaha. Kulmiye wuxuu haystay 7 sano, dee 7 sano bilaa camal baan hayn. Anuu shalay ugu dambeeyey Maxaamin anaga dooranay. Markaan dooranay, maalintii aan dooranay noogu dambeysay dee. Marka horena heshiis buu nala galay. Marka waxaan u baahanay isbeddel, waan u baahanay, waana soo dhaweynaynaa hiil iyo hool, maal, adduun. Dadka waxaa dhahdaa waxba laga doonaya kama doono. Innagu hiil iyo maal iyo xoolo iyo adduun intaba waan ku taageersannahay, waanu ku taageeraynaa, waana ku taageeraynaa, waana soo dhaweynaa. Ree Wajaale waxaan leeyahay weligeenba dad daba fadhiisan mayna dee. Adeerno intaasu laba jeer buu Kulmiya haystay, labada jeerba magaalada Wajaale ba iska daa gobolka Gabiley, Wajaale waxba kama nihin dee. Ururkaa Wadan haddii uu qabsado waxbaad ka noqon. Adeer, beentii lasoo sheegay way dhammaatay. Maadaama ay dhammaatay, maanta waxaan ka qayb qaadanaynaa isbeddel doonka. Isbeddel doonka waa inaan u codaynaa, waa inaan hiil iyo walba la garab joognaa, waa inaan soo dhaweynaa. Marka aad iyo aad baan soo dhaweynaa.
Walaal, horta waxaan idiin sheegayaa maanta waxaa inoo yimiday wafdi ballaaran oo ka socda xusbiga Waddani. Waan soo dhaweynaa, si fiican u soo dhaweynaa. Taa kadib waxa weeye xusbiga Kulmiye, si dadka horeba sheegeen, 7 sano hore ayuu degta ku sidnay. Wuxuu nagu odhan jiray waddooyinkaas waa dhooqo oonu sameynaa. Waad arkaysaa maanta kabahayagii tii baa ku taallo weli sameynaa garan. Maadaamaanu nahay annagu bulshadii ku dhaqnayd magaalada Togwajaale, hadday dhalinyar tahay, Iyo hadday odayaal tahayba, wax alla waxa ka nahay ma jirto. Haddaanu nahay beesha Cabdilla Sacad, waxa weeye marka anagu isbedel doon baanu doonaynaa oo xusbigaa iminka socdaanu la jaan qaadaynaa.
Wafdiga nooga yimid Hargeysa iyo oqaashoo dhan aad ayaan u salaaminaa, aadna waxaan usoo dhaweynaynaa maxay beeshan ballaadhan ee Cabdilla Sacad. Waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Inkastoo awalba aad ka mid ahaydeen, haddana dhammaantiin soo dhawaada. Wacdigelintuna waa wax inoo furanoo qof walba qof inuu soo jiito, uu soo wacdigeliyo aadoo weyn ayaan u baahannahay.
Maanta waxaa noo yimiday beesha boqoran ee Shafran ee Cabdilla Sacad oo maxayda taageero mug iyo miisaan u muujiyey xisbiga Rashida Shacabka ee isbedel doonka. Waxaan leenahay soo dhowaada insha Allah. Maxay haydeen, haddaad kusoo khasaarteen xisbigii Kulmiye, kan kusoo maxay haydeen Waddani ku khasaari maysiin. Gacmo furan baa idinku soo dhaweynayna.